Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada xarunta guud ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: kalfadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa warbixino lagaga dhageystay guddida joogtada ah ee arrimaha bulshada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka daahfuray mashruuca xirfadaha dhallinyarada ee gobolka Sanaaga. Maayarka caasimadda Hargeysa oo uu weheliyo maayar ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer iyo tacsi ugu tegey qoys xalay ay laba caruura kaga dhinteen dab qabsaday gurigooda oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kuna lagaga hadlayey xeerka caruurta. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa oo kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.